Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Sebteembar ay tahay 10-kii, bisha Sebtembar ay tahay 9, ma waxaan noo soo jeediyey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif in aan ku wareejinno ciidanka amniga ee militariga iyo booliska meeshii shuqaaqadu ay ka dhacday ee ahayd Kabxanley, inaan gacantooda gelinno, isagoo ugaasku uu soo jeediyey baaq nabadeed. Baaqaa nabadeedna annagoo ah odayaasha beesha Xawaadle waxaan diyaar u nahay oon kabaynaa oon akiidinaynaa baaqa nabadeeda Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble uu soo jeediyeyna waa ajiibaynaa, caalamkana waa gaarsiinaynaa. Haddaan nahay Xawaadle, odayaashii Xawaadle, waxaan diyaar u nahay nabad. Wax allaale iyo wixii dhacay gogashii ugaasku uu fidiyey ayaa looga wada hadli doonaa. Maanta oo Khamiis ah, sida aan sheegay, waxay ku wareegtay gacanta Kabxanley, waxay ku wareegtay ciidanka amniga, hadday tahay military.
Ay ka soo weerar tageen. Ilaahayga noo suurtageliyaan u mahad celinaynaa. Ugaaska amarkiisiina Xawaadle wuu qaatay, baaquu soo jeediyey oo baaq nabadeed ahayna waan qaadannay. Waxaan ku wareejinnay dad u dhaxeeyo labada beelood oo isdishay. Waxaan ku wareejinnay ciidamada amniga inay ka shaqeeyaan nabadda, labada dhinacne ay u caddaalad falaan, wax alla wixii dhib wadane ay gacan bira ku qabtaan. Isla markaasna waxaan ongolnahay baaqa nabadeed oo ugaasku soo jeediyey iyo gogosha nabadeed oo fidiyey. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, raalliyaan ku nahay ugaaskaanna xakumo, asaan daba soconnaa, go'aankiisaan qaadanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.